Ajay Devgan oo mar kale soo rogaal celiyay De De Pyaar De 2. Filimkani waa filim aada u shactaro badan, sidoo kalena iskugu jiro qosol iyo jacayl. Waxaana hogaaminaya Ajay Devgan, Rakul Preet iyo R Madhavan. Ajay Devgan waxa uu ku matali doonaa Ashiish, halka Rakul Preetna ay ku matali doonto Aisha. Ashiish waa nin 50 jir ah, islamarkaasina xiriir kala dhexeeyo Aisha. Waxa uuna rabaa inuu guursado. Ugu dambeyn waxa uu la kulmayaa qoyskeeda si uu markaasi ugu doonto. Marka uu qoyska la kulmo, waxaa halkaasi ka dhaceysa layaab aada u weyn oo ah ninka ee markaasi u keenta gabadhooda inuu guursado inuu yahay nin iyaga ka weyn. Halkaas ayaa waxaa ka dhaceysa isqabqabsi iyo sheeko aada u qosol badan oo dhexmareyso Ashiish iyo familka Aisha. Filimkani oo ah qaybtii hore ee De De Pyaar De oo la duubay 2019-ka, sidoo kalena ay kasoo muuqatay Tabu, kuma jirto qaybtani oo waxaa la filayaa inay kasoo muuqan doonto qaybta saddexaad ee filimkani. Teaserka filimkani ayaa si weyn looga faalooday, iyagoo dadka qaar ay muujinayaan xiisaha weyn ay u qabaan filimkani iyo sidoo kale jilaayaasha, halka kuwo kalena ay isla barbardhigayaan qaybtii hore ee filimkani iyo qaybtani.